Qaata kii Alcimra waa lix dabaqo kasoo dhacay. Dadkan waxay dhaheen maamo oo joogta Soomaaliya ayaa hooyada ah ee DNA u mare, sawirkeeda waa kan. "I know, I love this mom," ay tiri naagta. Fiiriya, "I love this mom," hooyadan waa jeclahay. "Okay, stop," uu yiri, "don't say anything, keep quiet," aamusuu yiri, wax damba ha dhihin. Ani Ingiriiska waa fahma, Ingiriiska maskaxdayda ku jiro waa hadla British camal waay, laakiin kii afka Afrikaan ah. Ani Ingiriiska a aqaano waa American accent iyo British accent, laakiin kii afkii kasoo baxaaya wuxuu yahay Somali accent. Ha reer Madiina ani Alcimra branch two aan dhigin jiray oo Shaleema Muqdisho ku yaala. Maxamed Faarax iyo Cali Kiin ama macalimiinta yahay Maxamed Faarax iyo Cali Kiin Cabdullahi Leader uu ka soo baxa afkayga. Ani kaas camal oo hadla, adi meel geeb JK camal oo hadla, laakiin maskaxdayda kan ku jiro saa aaminsanahay British waay, iyo Trump iyo say u hadlaan iyo John Terry iyo Lampard say u hadlaan waay iyo Harry Kane camal maskaxdayda ku jiro, laakiin hadalka afkaa wuxuu yahay Soomaali. Islaanta markii waxay tiri "I love this mom," markaas wuxuu yidhi "No, no, no, stop, don't say anything," waxba hadhin. Yacni xoogaa qishka islaantan xataa wax waa ogtahay. Islaantan uu weerarka ka dhigto, cid walba uu kusoo weeraro waa ogtahay. Ha, aniga xataa ayaan dhow markii laysoo qarxinayo oo ya waa islaantu igu soo weerarayo, waa kaasa waxyaabo iga soo samey. Ha, anigu kaa aarsan maayo hadda, meesha inaan kaa aarsado uma taagne. AJO iscaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadaas intaad soo fadhiisatid DNA martid, hadday hooyadaa naqato, AJO, adduun aakhir inaad ku liibaantid moogi, wallaahi waxba kaagama naaqusahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kaagama naaqusahay. Tan kale, qalad kuma lihidoo reerkaaga ma inkirino, waa la kala dhumayoo wadankii dhanaa burburay, wiil yaroo waalidkiisii ayagii la kala dhumayoo reer kale ay soo korsadeenaa tahay. Wax eed ah oo ku leedahay ma jirto, cid ku cayn kartaa ma jirto, cid wax ku dhihi kartaa ma jirto. Haddii lagu soo caayo, Majeerteenka ay kuu soo fadhiistaan, DNA lagaa qaado, Raxaween naqatid, Raxaweena ku difaacayso. Faadma Arlaadi iyo Shamsi iyo group dhan, ani xataa qoloo soo furnaa. Waryaa ariik nin dhaaf, waryaa Raxaween waa ani dhalnayaa lagu leeyahay. Ayagana powe annagaa le, powe annaga naga dhacday ha soo dhahan hadday rabaan. Ree Boosaas Majeerteenki unile unile intay kusoo fadhiisanayaan. Haye, marka ebo dadaad leedahay waa lagu difaaca haddaa baqaysid. Ya Kabtan Ayuub hadduu soo fadhiista iyo Omar oo annagaa iskale anagu naga dhumay, Imaam Frank hadday soo fadhiistaan, habar habar loo waayay, habaar waa liiri habraan weyna Imaam Franco. Omarna anaa ku filanba. Ha, anaa dhahay Omar asaa waalanba ka dhacaan ku leeyahay. Ha, islaantiisaa ku diraynaa Omar, waa seedigeena mogta, gabar oo Raxaween u qabaa oo dabare. Waxaan dhahaynaa Omaro, waryaa yaray, ninkaaga la hadal, sariirtaa wax loogu sheega. Omar asaa kaa dhacaya, heesuu kuu soo qaada AG family. Ha, dumaashadeena waay gabadhaana, ma fahanti? Ha, waxaana iskula dhejinaysa jooji. Reerkaaga cid kuu diidan ma leh. Haddaa Majeerteen tahay, waa dad sheekh shari, qabiil Soomaali ka sharaf badan ma jirto. TikTok unbaa anaa laandheere, anaa kale gifti unbaa lagu raadsadaa, ma ogi. Qabiil qabiil ka sharaf badan wallahi ma saarno. Eji hadda kuu sheegaya, man sharafa nafsahu fahuwa shariifun. Qofkii naftiisa sharfaa shariif ah. Laandheere waxaa eh ninkii jannada laga helo, laangaab waxaa eh ninkii jannada laga waayay. Ma fahanti? Laangaab laangaab dhalay waa ninkii jannada laga waayay. Ii dhal waa ninkii janna laga waayay, maqli jira, ma fahanti? Laangaab haddaa maqashi waxaa ah ninkii naarta galo. Meeshan Ilaahay wuxuu Qur-aankiis ku yiri inama almu'minuuna ikhwa. Intaas waa bis, khalaas. Mu'min haddaa tahay, Muslim haddaa tahay, Ilaah Trump ha ku dhalo, Israa'iil ka dhalo, ciddaad doontid ahaw, muhiim ma ah. Laakiin maamadan soo naqnaqatay, 2016 ka timid, 2019 ka timid, 2021 ka timid, hadda socoto, idaacadaha fadhiisatay, gabar weriye oo habaryartaa habaryar u ah, habaryar ay u tahay oo Farxiyo xalay la dhahayay oo sawirka kor saaran waaye, oo timid qolka Daahir Calasow. Wallaahi naa ka aftahansan weli ma arag. Inaa habaryartaa waay, Raxaween waa abow, saana loo hadla waa arkaysa. Xalay Daahiraa yaabay, weriye waay markii la dhahay oo Horn Afrika ka shaqaynaysa inta la keenay, waa la yaabay dadki. Ilaahay maqlay gabadhan inta dhegaysatay waa dhegaysatay si aftahannima qurux badan, xanaf lahayn, sharaf badan. Hooyada inay meel walba la martay, albaab walba ay la garaacday, dad laguu soo diray, aad block saartay, meel walba aa xirtay.
Caannimada dhibkaan ay leedahay mogta. Awal caan ma ahayn adi block haddaa saarta meel lagaa raadiye ma lahayn mogta, ma lagu kaseyn. Caanaa naqatay. Gabadhan walaasha Trump iyo familkoodii meelahaas le maxaa u aadi weyse? Wax kusoo raadiye lama arkeen. Soomaaliya la timid, intaad timid, ha intaa Ciise Maxamuud ahaa tiri, intaad soo fadhiisatay waa lagu gedgedinaa meeshan. Abuu mataqaan dooradii oo doorada maaragtay oo la kariyo saas u wareegato, waa la isgedgedinaa Soomaali. Abo TikToka haddana sii timid, fuusto waa imaane, run iyo beenba waa imaane meeshan. Ha Maxamed Buskud oo maskiin iska gurigayaa gacanta lasoo geliyey. Eebo cid la dhaafaya ma jirto, cid la dhaafaya halka lovely faraheeda xataa waa la keenay. Maxamed Buskud madaxiisa waa la keenay. War wax la dhaafaya ma jirto. Waa la keenay Baabijey, waa la keenay asoo duf badan waa la keenay oo another level. Cid la dhaafaya ma jirto. AJ waa tookada, laakiin qof walba waa sida ugu gudba dhiiqada. Dhiiqada maxaa ugu gudbi kartaa? This is real. Maamadan iyo familkan dad lacag doonaya ma aha, dad Ilaahay ka taxadiri waaye. Maamada walaalkeeda wuxuu ka yahay xildhibaan dowladda, walaalkeed kale wuxuu ka yahay Jubbaland, wax ka yahay, mas-uul ka yahay. Ayadaa shaqaysato, xalaal cuntaa oo waxay aadaa Bakaaraha. Gabadhan meesha saaran Farxiyo, Ilaahay dembiga kii waalidkaaga ha dhaafo. Sida quruxda badan maamada niyadda ugu dejiso, qisadeeda aad noogu soo gudbisay. Waxay tiri Bakaaray aada hooyo, waxaa lagu yiri way soo shaqaysa, wax walba waa lagu siinaya, ii fadhiiso hooyo, joog, waxba laga mayay tiri, waa issoo daalinaa, dadkaa lasoo sheekaysanaa si aan habeenkii u seexda, haddii kale aday kaa fikiray waxa saas ka dhiga waayeel loogu malay oo danta ay duruufta ugu muuqato. Waxay tiri wiilkeedaa ka maqano, way murugoonaysa maamada. Bal qalbi ma lihid, xataa hooyo ma qancin kartid, hooyo ma qancin kartid, qalbi ma lihid. Daahir Cali soo un baa iskaga dhex aragtaa. Qol khaniisaa la keeno, nin baa la keeno, hebel baa la keeno. Dadka narcissistiga maarata, dadka narcissistiga, dad narcissistic weligaa mala doodadi. Haddaa mobeelkaa sidaan kaa hadashid kala maa camalo meel kalaa lagaaga hadla, xaaraani ka tahay inaa wax ka dhaadhicisid. Narcissistic maarata, qaladkooda ma ka dhaadhicin kartid. Waxaana ku xuntaa leedahay bakeeriga shaaha maanta sokor ma laheena liska kaa leeyahay. Badi teleefonkaa waajibsi, walaalaysaanaa tahay, reerkaaga dhaqa kanadiir uu dhaho, meel kale laga aadaa. Narcissistic ma fahanti? Adiga waxaa meeg u qaadatay Daahir Calasow, maba joogtaba arrinta Daahir Calasow. Daahir Calasow wax dulmi ama qalad uu ku leeyahay ma jirto. Daahir Calasow wuxuu la mid yahay Cabdicasiis Riyal ee u tagtay maamada iyo Dalsan TV oo laga waraystay. Daahir Calasow waxaa waaye waa loo keenayo dadku wax qolkiisa dad badan ku xiran, 20,000, 21,000 gabadhan xalay daawanaysa keliya. Waxaa Daahir Calasow waa BBC da wax ka baafisay oo kale. Daahir waa nin xun, Daahir waa nin qabiilista, Daahir waa nin dhib badan, Daahir waa nin fuustooyin riixo, yes. Laakiin Daahir xasanaad iyo sayi-aad buu leeyahay. Dhinaca sayi-aadka, wallaahi bilahi, dadka uu dad hadda in adeerkiisa wiil Sacad habeen hore oo 30 sano soos iyo meelaha ku jiray aabihiisuu soo helay. Daahir waa balaayo loo baahan yahay. Hataan kule waa balaayo loo baahan yahay. Maxaa ku tusi Daahir? Nin oo waxaa naagaha caayo, qolkiisa ma tegay, nin oo saana, nin oo kana, nin oo kana, qolkiisa waa tagee. Ani maamada waa itaabatay habeen hore. Daahir aniga waa ogeyd, waxuu ii reebtay ma jirto, wax walbuu iska sheegay, run iyo been. Maxaan Buskudaa waa xaasuu qabi jiray, wuu sixray oo dhahay, xataa soo dhahay, waa arkay. Saas ay tahayna gabadhan habeen hore markii maamadan la keeno, qof turjumaana u baahanahay uu yiri, afka xoogaha isku wareereen, waa qabsadani oo isoo qabtay. Hay Maxamed Buskud, ka waran maamadan rabi inaan idinkala turjumaanay, gabadheeda hadasho, ciddii daawanaysa hadda gabadheeda afka caadi ugu hadasho oo u sharaxaysay oo keendhahay, waa kasii degay. Xagga dhig wixii qofka xumaantiisa, xagga dhig, xagga dhan iska tuur, sayi-aad wanaag xasanaadkiisa fiiri. Maamadaa soo martay adiga, laakiin maba ujeedid wax lagugu heystaba. Daahir sidaan waaye, Daahir adi abtirso, Daahir adi kan yeel. Daahir hadduu abtirso, hadduusan abtirsanin, toluu leeyahay, dadaa ku wato oo waa la haysta. Xataa maanta maamo u eg ama nin u eg Daahir oo fanax leh Daahir kileen waa u geyn lahayn. Anaga waxaan dhihi lahayn Daahir waa taa hooyada, anaaba geyn lahayb, anaa waraysan lahayb. Laakiin ma ahan inaa asaga meeg u qaadatid, ma ahan dadkan qololka kaa soo furtay annagoo kale ah meeg noo qaadatid. Waa soo annaga saan la u furnaana qolkiin, annaga qolkaan saan la u furnaane, adiga islaantaada waa saarnaanaysiin, cid walba way idinka hadle ilaa aad ka dhahdid anigu DNA baan diyaar waaye ama familkeyga waa kan waaye. Qof familkiisa qarinay maa jir. Ilaahayba kuma qarinin, mogta Ilaahay kuma qarinin.
Dhulka ma soo bixin. Adi hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, walaalaa leedahay, adeeraa leedahay. War maamada keligeed maan fiiri, gabadhan way wadataa, habaryaray u tahay oo walaasheedaa dhashay, gabadhii kale ayadaa dhashay, abti ayay gabar abti ah u tahay oo gabadhii kale ay sii dhashay, oo adoo inta taagana garkan unbaa idin dhexay ay keentay. Dad yaqaanaa yimid oo wiil xalay qolka kuu saarnaayo, maamada eedii ah kuu timid, gabadhaana kuu timid oo habaryar u ah. Where is your dadkaaga? Aawe dadkaaga? Aawe? Haddaa caddahay waxaan ma dhihi lahaa ninka Amerikaan waayo, islaantaan uu ku tol yahayo, waa dhinacaasuu jiraa, Mr Beast iyo dadkaasuu ku wax yahan dhihi lahaynba. Ha Amerikaan habtaan ku dhihi lahayn, mogtahay? Laakiin annagaa tahay dad ma lihi. Laba qofa kuu soo kortay, annaga waa in adeer nahayo. Dad Daahir Cali Sowciil u qaba qolka kuu saaran oo Daahir iska caynaya. War Daahir caayadiis ma taagna meeshan, oo dadkan qolka furanaya ma taagno, oo ma taagno Soomaali kale. Arrintan waxay taagan tahay Majeerteenkaa sheegatay iyo Raxaweynta kusoo sheegatay bis. Cid kale ma taagno, cid kale ay qusaysa ma jirto. Daahiray qusaynin, dad kaloo qol furtay qusaynin, dad kaloo kusoo hadlay qusaynin, Omar Barbaray qusaynin. You and maamada, hooyo iyo wiilkeeday qusaysaa. Haddaa hoos usii degno, hooyo iyo wiilkeeda ayay qusaysaa. Ha, hooyo iyo wiilkeeday qusaysaa. Ilaahay ka cabso, isku laabo, cidnaha u jawaabe. Asxan liveka iska soo gelayso afar laatan caytimaysa, waxaaba kuu dhaantaba inaadama soo galinba. Haddaad iscadaynayno, dadkaaga keenayno, DNA diyaar u ahayn, haba soo gelinba. Ejeyo qol dhan ha furan. Adigii fartaadaas Xasan Farayow, meesha iska joog, behind the camera hawshaada iska wado, kaba dhacba waa lagu ilooba marka dambe. Haba soo furanin. Wallaahi inaa wax kusii dheeshid moogii, wallaahi oo bilaa otala inaad waxba hagaajinayn intaa qol soo furanaysid oo qof meeg u qaadanaysid. Ani haddaan adig ku ahay, haddaanan waalidkay keeni karin, haddaanan DNA diyaar u ahayn, qol ma soo furteenba. Hadda asxaabtaan soo qabanaya, qol ma soo furteenba. Inta qol soo furtid maanta meeg ma qaateenoo waa lagu weydiina: "War maamada DNA maxaa u mari weyse? War maamada saan maxaa u yeeli weyse? Mar nio ma iscadaysi familkaa keena?" Lagu leeyahay. Garowaan tagaa, madaxweyne camala la iisoo dhaweyna. Boosaasaa tagaa, kanaa la iisoo dhaweynaa. War Shuushu Cabdala lagu soo dhaweynaya Garow oo Dani ay u tagtay. Daniyaa loo Dani nin ka saray maa jiro reer Puntland. Dani ay u tagtay. Kokoa Malaysia, youtuberada Malaysia ka tagtayo, Daniyay u tagtay. Garow laisku soo dhaweey. Kabtan Ayuu waa tagayoo waa ogeedeenoo sidii madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Garowe waa dhul Soomaaliyeed, cid walboo Soomaali tagtaa lagu soo dhaweynaya oo magac ku dhexlay bulshada. Adi haddaa tagtaa lagu soo dhaweyn, ani haddaa tagaa laysoo dhaweyn, gabadhan dumaashi haddaa tagtaa lagu soo dhaweyn, cid walbaa la soo dhaweyn, maa milyuuna lagu soo dhaweyn, cid walbaa lagu soo dhaweyn. Meeshaas waa dhul waxaa waaye MJ, laakiin Soomaaliya oo dhan waa lagu soo dhaweyn, waa dhul Soomaaliyeed. Baydhabo tag, waa lagu soo dhaweyn. Adi Baydhabo tag, waa lagu soo dhaweyn. Marka niyo haddii aan intaas ugu baxno, Xasan Farayow, Xasan Farayow, waa la naqanayaa. Heesteed inaan shido waaye maanta, anigu dib baa loo naqanayaa. Heesteed inaan shido waaye, waayo waa diiday, intaa ka badan waa diiday. Ilaaha iga sareeyo, gurigan kuugu imaan lahaa. Ani haddaa maanta Maraykan joogo, gurigan kuugu imaan lahaa. Xasan Farey, kaama hareen wallahi. Gurigaan inta imaado aan dhihi lahay, waxaan dhihi lahay DNA gabadhaada la hadli lahaa, ma fahamte? Okay, dumaashida la hadli lahaa. "Dumaashi, where is your husband? He's here. Okay, can you call him?" "Yes, his mother is there. We want to make a DNA." Khalaas, islaantan kaa soo mari lahay. Ani adi camal waa ku aqaana meesha laga marmugta. Rag islaamaha ka dambeeyaa tahay oo waalid iyo walaal iyo waxba aqoon caasigaa tahay, ma fahanti? Runtaa laguu sheegaya niyo meeshaan ha islaamaha amarka ka qaataa tahay. Waa lagu celini. Waa la noqonayaa. Xaggee loo noqonaa?
Dalkiiba lagu noqonayaa.
Ha, waa la socdaa niyo. Burhakaba baadiyaheeda sar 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 maxaa sarmaag laamiya aa ku dhalatay, fartaada ku duugan.
Dhiigeena DNA mar tolkaa usoo laabo, waa lagu geynayaa qabrigii fartaada lagu geynaa, xataa qabrigii fartaada ay ku duugneed aa lagu geynaa. Xasan Fareyow, qabrigii waa yaalaa, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Xasan Farey waa lagu geynaa, tolkaa lagu geynaa, waxbaa is adkeyn. Lafta gareena lagu geynaa, soor iyo caanaa lagu soo siinaa, ish baydhabaa lagu geynaa. Majeerteenkan waa ku geyn waayeen madaxtooyada Dani, waa kuu geyn waayeen mugta Dani qurux waa kuu geyn waayeen. Majeerteenka raggeeda waay niyo, wallaahi bilaahi otalahi. Adiga weji Majeerteen ma lihid, hal maalin ma suuroonaysid, hal maalin ma faanaysid. Reerka waxaa waay midkooda su u joogo, u joogo, u joogo, midkooda oo iska qariyo xoogaa u joogo, u joogo, hal maalin faan ku ahaa Dani baa in adeerkii uu isaga tuurana, ma fahanti? Hal faan ku tuuramaysid. Raxween camal kuula iska tahay, jaw degana isaga jirtaa, qabiili wax shaqadaada ma ahan, buuq la'aanaa ku jirtaa. Qolkaaga inta lasoo kora Majeerteen lacaya waxaa leedahay markaas ani MJ haddii lacay waxba igama qusay. Nin Majeerteena kaa yeelay miya qolkiis in lagu tubaraaco? Kaa yeeli maayaan, waa indha adag yihiin dadkaas. Habargidir iyo Majeerteen kaa yeeli maayaan. Ha qolkaa inta lasoo furo aniga MJ haddii lacay waxba Majeerteen waxba iga gelina dhahdaa maba lihid. Basaan saan ahaan haddii lasoo fiiri, weji ahaan ma lihid, qaab ahaan ma lihid, af luqad ahaan ma lihid. Gabar 14 jir ay caawiso Majeerteen baa dhehaysay. Marka caada iska dhig. Wiilasha Raxweyn oo akhlaaqda loo deganoo jawi deganoo qabiilada aan ku milminoo aan faaninoo kuulkaa u eg tahay, ma fahanti? Marka naga daa niyo, naga daa. Haddii aad run sheegaysid, gabar Majeerteena hadduu dhib ku dhaco, wiil Majeerteena dhib ku dhaco, dadka caanka inta u imaadaan, war iska dhaaf hadal iyo difaac iyo meege, malaayiina lagu dhuftaa. Xataa nin Majeerteenoo dhaawac soo gaaray ama lagu soo duulay haddan daayir isku filan iyo hodmanay tildhaay reero gifti oo dhanaa imaan leed xalay. Qolkaaga meeg inta la qabsado, cidda la jafo, libaaxay lagugu dhufto, hiriri aan la imaan lahay. Yaxya Goodla wiilka laayo reeya Taboori dariskayga ah, wiil Habargidir oo rooya la dhahay isdagaalin, gabdha inta isku dagaali xoogaa yar habeenka ma la aqoonin xataa wiilkaas adoo milyan kuwa xirta iska dhaaf. Qolka inta la keenay dadkii oo dhan isugu imaadeen oo reemahado ay ciddii dhan isugu imaadeen, lasoo wada koray, ila waa la yaqaanaye, hiririririririg awalaahi oo bilaahi 20 milyan laisaga dhuftay. Walaakin dariskayga waa maalin walba is aragnaa, tareenka isla raacnaa. Yaxya Godle aa wax kuu imaada ma aragta? Yaa kuu yimid? Labadoo xaboo la aqooninoo 10kaas kunoo daawanayso niyahow, amay oo xanta soo doonatay, amay falow kusoo dhahan dhahay aa kuu yimid oo la aqoonin, GB aa kuu yimid bis. Marka niyahow meeshaas ha isku xoqin, ha isku xoqin, meesha isku xoqin. War bal soo koro bal. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi billahi otalahi waa idin soo saarayaa. Hal mar xasuusin yaraan ku tuuraa bis.
Camaliga baxay, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya, kiba lagu noqonaya.
Ahey. Buurhakaba baa lagu naqan. Buurhakabo anigu been kuu sheegmay, qabiilista miyihi. Dadkoo dhan waa isu kaymid, dadkoo dhan waa ii sima yihiin. Laakiin qaraabada mar hadday dhimaato, dhiig hadduu imaado, eji kabahan kula dulmaraani inta meesha imaatid leedahay adii Omaro waala, Omaro waalna inta kuu imaado kaa dhaadhicinaya hooyadaa lacagan u aruurin 5,000 aan siinayna. Qaybta waalidan ka garaacaasi, adigana qaybta Majeerteenkan kaa tumaa. Been kuu sheegi maya, ani fartaadan keena, ani inta diro kaargoo soo saaraan leeyahay DHL emergency 24 hours liigu keenani, waa kugu cabira xataa qaybtay u go'day. Anaa ileedahay farta qaraxa iiga dhacay, qaraxan oo farta bis wax gaarsiinaya, adi aad nadiifta intee lagu arkaday? Meel kale lama gaarsiinaya, farta luula kacaamiya. No, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Anigu dhiig hadday imaato, wallaahi bilahi inaan kaa yeelayn. Iska dhiiqay, iska aamus, qolaa soo furan, cid ku haysata male, qolaa soo furan. Ha meesha ma anaga ma giftiana la siiyaa? Annaga dhiigga nagu kicin. Maamo maskiin aho oo Ilaahay dad lacag le ka dhaliyaad leedahay, lacag bay rabtaa hooyadaa korkaa lagu leeyahay, lacagay rabtaa. Hejajaja islaantan markaa hadlaysid xalay waa fiicneed, hadalkaygii shalay wax weyn kuu tare. Markaa hadlaysid, marka lagugu dhegan yahay, markaa may qaadanaysid, xaaskaaga keenin aan ku dhahani. Adiga weerar soo aad, ha iska soo hormarin adiga, be a man, adiga soo fadhiisa. Xalay waa fiicneed oo ma keenin habeen hore, laakiin ayadoo waxba fahmayn oo yaaban, maxay tahay 2000 kuna idin daawanaysay boqolaale, 10kan kun maxay tahay, indhaha caddaynaysay meesha fadhido.
Dumaashaday ha keenin dagaal iyo wax markaa ku jirtid, ha keenin xaaska. Out of the topic. Adiga imow. Rag haddaa is haysatiin, adiga imow. Wax lagu dhegan yahay adiga waay. Wax DNA laga rabo adiga waay. Waxa hooyadii, habaryartii, walaalaha ay soo hadleen adiga waay. Ma ahan gabadhan. Gabadha hub ha ka dhiganin. Waa maamo Soomaaliyeed, maamo Amerikaan oo sharaf leh oo caruur kuu dhashay, Soomaaliya o dhan dumaasho ah. Ha keenin. Adiga un iskeen bis. Yaa ahay aa leedahay meeshaa noo soo fadhiisina? Yaa ahay, yaa ahay oo adiga cidaad sheegateen ka aamini weyno Soomaaliya, iyadoo Amerikaan ma aaminayn annaga. Jeerteen waa iyo Daarood waa iyadoo Amerikaan maan ka aaminayn, adaan ka aamini weyne. Amerikaan xoogkoogi adin waxa kusoo shubta waaybe. Noocaada iska dhig. Waxaa noo dhigaysaa iyada inay hooyadaa tahay. War iidan booskaa keen leedahay, yaa ahay aa leedahay. Hooyadaa keen oo walaalkaa keen oo habaryartaa keen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War soo qabsada bal. Bismillahi raxmaan raxiim.